والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية.
Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaatha layaalin sawiya. Fakharaja calaa qawmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa waaataynaahu alxukma sabiya waxanaanan min ladunna wazakaatan wakana taqiya wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wasalaamun calayhi yowma wulida wayowma yamuutu wayowma yubcathu xaya. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxanaa fatamahala lahaa basharan sawiya. Qaalat inii acuudu bialraxmaani minka in kunta taqiya. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya. Qaalat annaa yakunu lii gulaamun walam yamsasnii bashar walam aku bagiya. Qaala kadalika qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wakana amran maqdiya. Cashirkan waa cashirkii 124aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 33 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 99aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alkahfi. Aayadda 21aadna waa ku egyahay, kana mida min suurati Maryam. 12 aayadood oo min suurati alkahfi ka mida iyo 21 aayadood oo min suurati Maryam ka mida ayuu cashirku ka kooban yahay. Macnaha xaggiisa cashirkii horuu ku xidhan yahay. Waxa aynu joognay markii Dulqarnayn uu tegay meel waqooyi ahoo fog, dadna uu ugu tegey cabasho ay u soo jeediyeen. Yaajuuj oo Maajuuj bay ka cabanayeen inay dhibaato daran ku hayaan. Meeshii marka ay u soo mari jireen in laga owday codsadeen, iyagoo markii hore ijaar sheegay, isaga ijaarkii waa ka maarmay. Kolkaa isagiyo iyagiibaa meeshii isugu tegey. Waxaa laga sameeyey sad yaab leh, dhirirkiisana aan la gaari karin, dhumucdiisana aan laga dulbixi karin, dhabarkiisuna sibsib yahoon loo muhanaynin. Injaaskii markuu sameeyeyna Ilaah buu mahaddaa u naqay. Dulqarnayn melig saalixa buu ahaa. Qaala haadaa raxmatu min rabbii faidaa jaa'a wacdu rabbii jacalahu dakkaa wa kaana wacdu rabbii xaqa. Halkaasaynu marayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wataraknaa, waxa aanu ka ahaysiinay, bacdahum Yaajuuj iyo wamaajuuj qaarkood, yowma-idin maalinta ay soo bixi doonaan, yamuuju kuwa jiiraya fara waxa ay ka qabaan, fii bacdin qaarkii kaley jiiraya. Mithaal u eg haddaad doonto bahalkan ayaxaa koronkorada marka uu dhasho farada ka bato, isagaa isku dul soconaya, qaar xaggu u jeeda, qaarna xaggu u jeeda, qaarna xaggu u jeeda. Kolka isagaa naftiisaa isku dul soconaya. Markaa tiraday qabaan Ya'juuj oo Maajuuj maalintaa wacdu rabbi la gaaro oo Ilaah meesha baabi'iyo inay ummadda ku soo biiraan oo soo baxsadaanna la gaaro, ahna qurbal qiyaama, qiyaamada agteeda tiro waxa ay ka qabaan iyagiibaa isjiiraya. Inay qiyaamadii ay isu muuqdaan soo bixidoodana nasaqa Qur-aanka suu tixan yahay arag. Wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin, maxaa ku xiga? Wa nufika fi suur.
Hadday iyaga soo baxaan buunkii baa lagu dhuftay, adduunyana waa u dhammaatay, aakhirana waa bilaabatay. Idan khuruuju ya'juuj wamaajuuj min qiyaami saacati alkubraa, calaamooyinkii waaweynaa ee qiyaamada loo sheegay ee nin walba u muuqanaysay een ahlu cilmi iyo dad gaara ku koobnayn bay soo bixidooda ka mid tahay. Kolkaas shiina ma ah. Wa taraknaa waa ka ahaysiinaa, bimacnaa sayarnaa bacdahum ya'juuj wamaajuuj qaarkood yowmaidin maalinta meeshu burburi doonto yamuuju kuwa jiiraya fii bacdin qaarkoodii kaley dhex jiirayaan. Wa nufika dabadeed waa la afuufaa fi suuri bunkii qiyaamaa la afuufaa dabadeed fa jamacnaahum iyagiyo ummadda inteedii kale uunkii oo dhan baan kulminaa baa rabbi yidhi. Jamcan kulmin waa qiyaamadii baa la taagany. Haddii la kulmiyey maxaa dhacay? Waxaa dhacaya caasiyaalkii xaqa diiday ee rabbi dafiray, rususha ku gacan sayray, xaqa diiday ayaa rabbi la hordhigayaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wacaradnaa waxaanu bandhignaa jahannama naarta la yidhaah yowmaidin maalinta wajii'a yowmaidin bijahannama wey. Waxaa la keenayaa iyadoy hogaaminayaan 70,000 malag baa qiyaamada la keenaya. Markaasay baxsanaysaa, markaas sida faras baahan awalna la calfin jiray ayay gurxamaysa. Samicuu lahaa tagayuda wa zafiira, kolkay aragta caasiyaalka yay gacanta ka baxsanaysa. 70,000 ee malag ee hogaaminaysay ee silsilahda ku haysay intay dhufsato, idaa samicuu lahaa, idaa ra'w markay arkaan ama ulquu fiiha samicuu lahaa tagayuda wa zafiira, wa idaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqaraniin dacaw hunaalika hubuura. Kolkay ku soo baxsato oy cantuugto kolkaasaa hoogay ba'aydooda yeeri doonta. Qaala tacaala wacaradnaa waxaan bandhignaa jahannama naarta la yidhaah, fagaaraha qiyaamee lagu xisaabtamaayo, maxkamadaa rabbi ka garnaqaayo yaa la keenayaa. Yowmaidin maalintaa buunka la afuufee uunka la ururiyey yaa loo soo bandhigay lilkaafiriina gaalada. Meeshu waa laba xaafadood, waa la kala leeyahay. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat iljaxiimu lilghaawiin. Qoladana tanaa lagu cawaraya, kolkaasay cayriinka ku cunaysaa, wixii alle ka baqayeyna jannadii baa la tusayaa. Wa caradnaa jahannama ayaan bandhignaa yowmaidin maalintaa la kulmay lilkaafiriina intii xaqa diiday ayaan jahannamo u bandhignaa cardan bandhigid banaankaa la keenayo. Kolkaa qolada loo bandhigaye kaafiriin la yidhi arag, kaafiriintii waa tilmaan iyo sumad cad oo aad ku garata lagu saaray. Qaala tacaala aladiina kaafiriinta kaanad ay ahaatay acyunuhum indhayaalkooda fii khitaa'in dabool gudihii oo can dikri aniga allah sheegidayday dhagahoodu ka daboolantay, indhahoodu waa ka daboolan yihin, dhagahoodu waa ka daboolan yihin, laabtoodu waa ka qufulan tahay. Rabbi in la soo qaado oo la xuso oo la caabudo oo la adeeca ma ogola. Oo wakaanuu noqday laa yastatiicuuna kuwa aan maqliba karin samcan maqlid. Warkaalaya darsiga dhagaysta oo diinta maqla, kolkaa intaa keliya lagu kari la'yay. Heerka cadaawadooda gaartay siday dacwada iyo diinta iyo rabbi iyo rususha iyo aakhira u naceen, kaalaya wax dhagaysta keliya laga kari la'yay. Aladiina kaafiriinta kaanat acyunuhum indhayaalkoodu ahaatay fii khitaa'in dabool gudihiisa can dikri aniga rabbi ah xusidayda iyo sheegidayda xaggooda indhahooda waa ka daboolan yihiin, kama daboola macsiyada iyo beenta iyo xanta iyo mardabada. Oo wakaanuu noqday laa yastatiicuun kuwa aan awoodinba samcan maqlid dikriga eebba la maqlo. Afa xasiba aladiina kafaruu, waxaa si gaara iyagu waa noocyo badan yihiin. Qoladan ayadan lagu xusay waxa wey qolada rabbiba ka maarmee awliyada samaystay wey. Kolkaasaa rabbi yidhi ooma waxa ay moodeen addoommadii aniga aan lahaa ee saalixiinta ahaa ama malaa'igta ahaa ama nebiyaasha ahaa ama sulaaxada kale ahaa inay awliye ka yeesheen oo iyaga wixii khayrana ay u doontaan wixii sharana ka magan galaan, maynaan raalli ka ahay bay moodeen. Waa dafiraad cad oo ilaah lagu sameeyey. Awaamirtiisii baa la khilaafay markuu eebba yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka aqbalaya. Tuhun maxaa keenay? Kolkaa ma inuu kugu filaan waayeyba? Alaysa allahu bikaafin cabdah, ma ilaah baa wax ka dayacmaan oon addoonkiisa ku filay? Wuu isu kaa sheegay, wuxuu ilaah yidhi subxaana Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun, kuwaad u dhawaaqaysa alla kaaga dhow. Qariibnimadii laguma dayn. Ujiibu dacwata daaci idaa dacani, kani baryaayo markuu i baryaba waa ka aqbalay. Kolka inta rabbi la derderay in dad kale la samaystay, taa maxaad u malayseen? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi afaxasiba ma waxay maleeyeen aladiina waxa kafaruu xaqa diidee gaaloobay an yattakhiduu inay yeesheen cibaadii aniga addoommadii aan lahaa min duuni aniga allaha ka soke awliyaa inay ka yeesheen laa yuqdibunii, taa inayan i carogeynayn miyay moodeen? Aw laa ucadibuhum, ma inaanan taa ku naaraynin ayay maleeyeen. Waxaynu ka qaadanay jawaabka inaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nuzula. Wax kale maaha, waa gaalnimo iska cad. Gara markaad rabbi dafirayso eed khayrkii doonanayso, kaa'inan man kaana, nebi Maxamed haddaad ka dhigato waxaad dooratay, amaad malaku Jibriil ka dhigato, amaad dameer amaad dhagax ka dhigato, isku mid wey. Limaada? Cibaado alle keliya taale. Allihii lahaa markaad ka leexisay, ama hooyadaa caabud, ama dameer caabud, ama sida hindi loo caabud qushigaa. Cibaadii marka la yirina intii fiifiicnaydu, kolka marka lagu diidan yahay Moxamed iyo Ciise iyo Jibriil inaad caabuddo, wax ka liita maxaad u malaynaysa? Qaala tacaala afa xasiba aladiina wixii ma waxay maleeyeen kafaruu gaaloobay an yattakhiduu cibaadii addoommadaydii inay ka yeesheen min duuni aniga allaha ka soke inay awliyaa maamulayaal ay ku xidhiirsan yihiin oy baryaan oy khayrka weydiistaan shartana ka magan galaan inay samaysteen. Itiqaadka iyagaa sameeyey, ilaah samaysta ma oran, ma ogola ilaah. Walaa yushriku fii xukmihi axada, qofna ilaah xukunkiisa lama wadaajiyo. Afarta sababood ee laysugu gabadana midna alla ma ogola. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah laa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. An yattakhiduu cibaadii min duuni, aniga allaha ka soka inay awliyaa ka yeesheen hogaamiyeyaal. Arrintaa inaanan ku naarayn miyay moodeen? Hadday moodeen waa khaldan yihiin. Inaa anaga eebbaa actadnaa waxaan diyaarinay jahannama naarta la yidhaah lilkaafiriina kuwa alla diiday awliyada samaystay nusulan soo dhaweynaya martiqaad. Halkaasaa lagu soo dhaweynaya, martiqaadka u diyaara waa halka. Kolkaa waxaa la eegaya bal ummadaad samaysatay iyo adiga saad wax isu tartaan. Inaa anaga eebbaa actadnaa waa darabnay jahannama naarta la yidhaah lilkaafiriina xaqdiidyada nusulan soo dhoweyn. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Kolka adduunyada marka la joogo qof la arkaaba way isla qumanya, isaga inuu sawaabkii xaqii hayuu moodaya. Sawma wanaagsana bal rabbi inaynu maqalaa oo uu inoo kala sheegaa dadka inkaarta ku dhacday ee tacabkood ba'ay ee lafta catoobinka ku hay iyo dadka toosan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul rasuulka sharaftalow waxaad tidhahdaa hal nunabi'ukum haddaad ummaddii tihiin ma idiin sheegnaa bilakhsariina kuwa tacabkood ba'ay. Ismu tafdiil wey, kuwa hoogay oo ba'ay oo adduunyadana iska dhigaya wax cibaado haya. 20kii cidiyood baa ka baxay, habeen ma seexdaan, maalinna ma hargalaan, cibaadaan ku jirnaa bay ku leeyihin. Acmaalan shaqadoodu kuwa inkaari ku dhacday ma idiin sheegnaa. Aladiina waxa wey dalla sacyuhum camalkoodu lumay oo malaa'igtiiyo diiwaankii sulaxada wax looma qorin, waxaa loo qori maayo istixsaan, wax adiga aada qorshaysatay ama qof kula mida sameeyey ilaah kuu qori maayo. Ilaah wuxuu rabaa in lagu caabudo wuxuu isaga jideeyey. An yucbad allahu waxda, see loo caabudayaa? Bimaa sharac, wixii asaga uu jideeyey hala yeelo uu yidhi baa cibaada, laa bimaa sharacta. Adiga waxaad samaysatay inaad tidhaahdaa waa cibaado, waxa kugu dhacayar. Aladiina waxa dalla sacyuhum camalkoodu lumay filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysuu ku lumay oo wax saalixa oo camal suubana oy malaa'igtii u qortay male. Wa hum iyaguna yaxsabuuna waxay malaynayaan annahum iyaga inay yuxsinuuna wanaajiyeen suncan shaqada, inay wax quman hayaan oy sawaab helayaan bay ismoodayaan. Suuratu Zumar baan ugu tegi doonaa mubtadiciinta wey. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxayan falayn oyan malaysanayn ayaa qiyaamada u muuqan doona. Qofka caasi ah ee waddo xaaraama hayay ciqaab hadduu ku talagalo ama jahanamo la aadiyaa wuu ku talagalay. Qofka rabbi ku xirnaa ee bimaa sharaca ku caabudayna ilaa raxmadiisiiyo khayrkiisuu rajaynayay. Laakiin midkan ciddiyihii ka baxeen Ee intaa wax cibaada ku sheegahayay hadhowna wixiisii eber noqdeen, khasaare kaasaa ugu khasaaro badan. Markaasaa Rabbi leeyahay wabadaa lahum min Allah maa lam yakunuu yaxtasibuun. Fatxulqadiir lishawkani fii suurati Zumar daalacda aad aragteen. Almubtadicuun waa dadkan gaar jeexday, waxaan rabbina u dirin, rasuulna barin, qur'aan iyo xadiidna ku oolin, ku cidiya murxaywi. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi qul ayuha arasuulu lkariim, waxaad tidhaahdaa hal nunabi'ukum, ummad yahay ma idiin sheegnaa, bilakhsariin, kuwa khasaaraha badane inkaartu ku dhacday, acmaalan camalkoodu eber noqday, aladiina kuwa dalla sacyuhum camalkoodiiba uu lumeen loo qorin, filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysay, wahum iyaga oo yaxsabuuna malaynaya annahum iyaga inay yuxsinuuna wanaajiyeen suncan shaqada. Ulaa'ika kuwa aladiina waxa kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadyaalkii bay ka kufriyeen, aayaadkii waxyiga ahaa ee munasalka ahaa ee mina samaa'i ka yimid iyo kuwii kowniga ahaa ee cir iyo dhul, habeen iyo maalin, bad iyo baxar, geed iyo dhagax, dad iyo dunyo, waa aaya min aayaatillah. Ma awliya abuurtay intaas? Allah abuuray. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana haadaa khalqullah, war bal Ilaahay wuxuu abuuray waa kan, maadaa khalaqa aladiina min duunih, waxaanad alla ka daba wadaan maxay abuureen? Mukulaashay abuureen? Ma daqsigay abuureen? Kolka axadkii khaaliqee wax abuuray baa cibaadana iskale. Kolka inuu isagana wax abuuray, alkhaaliqu raasiqu allaaru naaficu intuu yahay, in kayrkii abaalkii la siiyo masaasa alla qabata. Ulaa'ika waxa aladiina waxii wey kafaruu diiday biaayaati rabbihim, iyaga rabbigii abuuray aayadyaalkiisii ama waxyiga uu soo dejiyey ama kowniga uu sameeyey ama mucjizaadkii nebiyaasha lagu ayiday ayay midna ku qanci waayeen. Wa liqaa'ihi, la kulankii eebbe berri lala kulmaayeyna waa ka kufriyeen. Kol hadday liqihii eebbe iyo aayaadka ku qanci waayeen, faxabitat acmaaluhum, adduunka waxay sameeyeen waa la baabi'iyey. Maxaa loo baabi'in waayey? Iyagaba allay dafireen. Dafirku soo baabi'in maaha. Ilaah markay aqoonsan waayeen oo cadamadiisa iyo qiimigiisa muujin waayeen uu iyagana baabi'iyey. Faxabitat acmaaluhum, camalyaalkoodii baa hoobatay. Rabbi wuxuu yidhi falaa nuqiimu, u joojin mayna lahum iyaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, wasnan, wuqiyadna Allaha ka dhigo, qiimi alla agtii kama ayle, toos baa naarta loo geynayaa. Dadka wax loo xisaabaye qiyaamada la keenayo waa dad xasanana leh, sayi-ana leh, iyagu waxaan sayi ahayn ma leh. Kolka miisaan ba loo samayn maayo, qabriga markay ka baxaan toos baa naarta loo geynayo. Ulaa'ika waxaa aladiina wixii kafaruu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadyaalkiisii saddexda qaybood ahaa intiiba ka kufriyey ee ku qanci waayey, iyo wa liqaa'ihi, alla la kulankiisa ku qanci waayey. Faxabitat acmaaluhum, camalkoodii hoobay. Falaa nuqiimu, u joojin mayno lahum kuwaa Rabbi aayaadkiisa ka kufriyey iyo la kulankiisa qiyaamo, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, wasnan, kafada u joojin mayne, xaggaa la geynayaa. Daalika jazaauhum, abaalgudkaa marka sidaa loo baabi'iyey iyo khasaaraha ku dhacay sababkay ku galabsadeen baa lagu taabsiinaya. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi daalika baabi'intaa ku dhacday iyo naarta toos loo geeyey yaa jazaauhum, iyaga abaalkooda ah. Lama dulminin ee waa lala xisaabtamay, abaalkoodii baa fur loogu shubay. Waa jazaa'an wifaaqan, dafiriday Rabbi dafireen, aayaadka ku qanci waayeen, rususha ku gacan sayreen, xaqa garab mareen ayaa intan dhashay. Jahannamu, naarta jahanamo la yidhaaho wey, bimaa kii sababtii ayayna ku muteen ay kafaruu xaqa diideen oo watakhaduu yeesheen aayaati, aayaadkaygii aniga aan soo dejiyey amaan abuuree koonka ahaa ama mucjizaadka ahaa iyo wa rusuli akhyaartna dirsaday ayay husuwan jees jees ka dhigtay. Kolka markii axadkii saaxibulxaqa ahaa ee lasoo diree diinta loo soo dhiibay marka lagu jeesjeesee la xaqiree naanays iyo magacyo lagu tubee isagii ummadda intii la dhex gala namiimnimo laga shaqeeyay iska jira, kaasi khayr male, bidci weeye, wahaabi wey. Xaggee xaq laga doonanaya yaa tura? Su-aal in laga jawaab u baahan. Kii xaqa sheegayay markii ummadda la kala dilo xaggee xaq laga doonanayo? Markaasaa Rabbi yidhi subxaana undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila.
Kolka ummaddu inay baaba'da wey. Maxaa jira qofkii saaxiibulxaq ahaa waa la garab mariyey, duur baa markaa ummaddii la geeyey. Daalika ka jazaauhum abaalkoodaa jahannamu wey, bimaa kii sababtii baa jahanaba loogu abaalmariyey ay kafaruu xaqa diideen oo watakhaduu ay yeesheen inay xaqii diideen keliya kuma ayana kaanin, colaad bay xaqii ku qaadeen iyo naanays iyo cadaawad ummadda in loo sheegay ka dhaarteen. Kolkaasay beeniyo bakti ay sameeyeenna ummaddii ku qanciyeen oo ku harqiyeen. Kolkaa markii qur-aanka la baran lahaa qasaa'id baa caawo dhan la akrinayo, jinni ku xaqsay. Qur-aanka hal xaraf haddii laga sheegana rasuulka alif laamiim intaa xaraf maa 30 xaraf wey. Hadduu qofka alif laamiim yidhaah oosan wax ku darin 30 ajri baa la siinayo. Balse caawo dhan magac iyo waxaan lagu darin wad maxaa lagu qoraya, maxaad ilaah u qabatay? Kolkaasuu rabbi yidhi subxaana watakhaduu waxay yeesheen aayaati aniga allah aayaadkayga iyo wa rusuli akhyaartii aan dirsaday waxay ka yeeleen husuwan kuwa lagu jeesjeesoo la xaqiro wey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dariiqadii qiimiga badnayd ee qur-aanka atarkiibu wa tarhiib, marna dadka xunxun iyo waddadooda iyo natiijaday gaareen ee cadaab iyo jahanamo ah yaa lagaaga sheekeyna saad u carartid oo u tiraa ilaahow iga badbaadi waxa. Marna akhyaarta suuban siday yeeleen iyo waddaday mareen iyo wixii lagu abaalmariyey natiijadoodii oo janniya dembi dhaafa lagu sheegayo. Taas waa litarkiib, inaad malafsato jeclaato waddadan ku dhacdow. Kolka qur-aanka markuu kula hadlaayo wax sahlan ma. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaarta aamanuu, horta hawshooday ka bilaabay iimaan, kuwaasna kafaruu bay hawshii ka bilaabeen, kuwana aamanuu sida loo kala tegay arag. Kuwan ilaah bay rumeeyeen oo rusushii bay rumeeyeen oo diinihii bay rumeeyeen oo wacdiyo waciid janniya naar bay rumeeyeen, xisaabtamid bay rumeeyeen, soo bixid bay rumeeyeen, kutub bay rumeeyeen, nebiyaal dhammaantood bay rumeeyeen, wixii eebba sheegay ibliisna ha noqde bay rumeeyeen inuu jiro. Halkaasay arrinta ka bilaabeen. Maxay ku xujiyeen iimaanka? Wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, wixii rabbi u diray ee rasuulka baray ee qur-aanka iyo xadiidka ku sugnaa yay sunna iyo faradba sameeyeen, biniyatin wa ikhlaasna waa ku guteen. Labadaa markay isku dareen abaalgudkoodii baan u baahannahay. Kaanat waxaa ahaatay lahum kuwaas iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday jannaatulfirdows. Firdows waxaa wey jannada dhexdhexaadeeday ku taal, waana u koraysaa. Wa minhaa tafajaru anhaaru ljanna, nahru labani wa nahru lmaai wa nahru lcasali wa nahru lkhamri, iyaday ka yimaadeen. Rasuulka wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'altumullaha fas'aluu lfirdows, haddaad ilaah waxa weydiisanaysaan firdows weydiista, fa inahaa awsatu ljanna, xudunta jannaday ku taallaa, wa aclaahaa korna iyadaa u xigta. Kolkaa firdows ilaah weydiiya. Kolkaa firdows waxaa loo darbay wa minhaa firdows ayay tatafajaru anhaaru ljanna, jannada webiyaasha dhex boodaya, anhaaru min maain gayri aasi, anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu, anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin, anhaaru min casalin musafaa, iyaday kasoo dilaacaan. Kolka iyada ilaah weydiista yaa loogu talagalay aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat baa loogu talagalay. Cayaar maaha. Kaanat waxaa u ahaatay lahum iyaga jannaatulfirdows, firdows jannadeediibaa nusulan martisoorye ugu ahaatay. Marka ma inta uun lagu soo dhaweeyey maalmo joogaan bay ka guurayaan, maya khaalidiina waa ku waarayaan. Kolka wixii markuu qiimi badan yahay khuluudkan tuma'niinuu ku siinaya, kolka wax yaroo khoof iyo walwala yaa laga ilaalinaya, dhanay u dhaafayaan male. Khaalidiina kuwa ku waari doona fiihaa firdows gudaheeda wey, laa yabquuna dalbi maayaan canhaa firdows xaggeeda xiwalan ka guurid. Gurigaad degan tahay markaad qoonsantid wax dhibaataa kala kulantid, ama gurigii baa kugu xumaaday, ama deriskii baa kugu xumaaday, ama guriga dantii baa kala tegay, markaasaa laga guuraa. Meeshan waxaas ma jira, qoonsimaad ma yahay, deris ku dhibayaa ma yahay, dan kaloo kaa durugsan ma taal, waxaad rabtood waayi ma jira, waxaadan rabinaad arki maysid. Idan inay gaar u dhaafaan baa ma iyagaa raba, ma ogole. In aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, kaanat waxaa u ahaatay Lahum iyaga iska leeyihiin jannaatulfirdows, firdows jannadeed iyagaa iskale, nusulan soo dhoweyn iyo martiqaad bay ku leeyihiin, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha firdows gudaheeda, laa yabquuna ma dalbaan canhaa firdows xaggeeda xiwalanka guuridu. Qul low kaana albaxru, ilaa cilmigiisa badnaantiisa lagu tusayo inta bada ee biyo ee banaanka yaallaa inqaas haddii laga dhigo, inta geeda ee adduunka ku taallaana qalimo laga dhigo, inta uuna naflaa karaaniyaa laga dhigo, oo kolkaa la isku qoro geedahaas iyo baddaas, ilaah macluumaadkiisaa ka sii badan, ilaah macluumaadkiisaa ka sii badan. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, low kaana albaxru bad say u dhantahay hadday tahay midaadan inqaas likalimaati rabbi, rabbigay kalimaadkiisa badda inqaas haddii looga dhigo, lanafida albaxru baddaa dhammaanaysa qabla an tanfada kalimaatu rabbi, rabbigay kelimadiisa intayan dhammaanin. Walow ji'naa aan ballan nimaadno bimithlihi mithli albaxr, badda wax lamida madadan kordhin. Ayadatan ma muujinin, waxaad moodaa waxaa la yidhi baddaa dhammaan intaan kalimaadka eebba dhammaanin, kolka waxaad moodaa kalimaadka eebbe inay dhammaan karaan. Waxaa salka ka martay aayaddii suuratu Luqmaan ee kalimaati rabbi, rabbigay kalimaadkiisa hadday u noqoto lanafida albaxru baddaa dhammaan qabla an tanfada kalimaatu rabbi, rabbigay ereyadii intayan dhammaan. Walow ji'na aan ballan nimaadno bimithlihi mithli albaxri badda wax lamida madadan kordhin. Qul inamaa ana basharun mithlukum, waa aayaddii inamaa ana cabdullaahi wa rasuuluhu, xadiidka aayadduu fasirayo. Rasuulka sidiisa jinsi ahaan waa bashar, malagna ma aha, jinnina ma aha, shaydaanna ma aha, makhluuq kalena ma aha, waa bashar. Laakiin basharkii muxuu dheer yahay? Waxyi buu dheer yahay, yuuxaa ilaya. Idan haddaad tidhaahda nabiga aad ku xadgudbi lahayd jinsiyadiisa sidii yahuud iyo nasaar, inamaa ana basharun baa ku daafacaysa. Kolka intay dadka qaar u yimaadaan aan aqooni argagaxaan oo inaxaan buu dhihi jiray, oo bashar adigoo kale anay maxaad iiga nixi, hooyadayna dareerinkay cuni jirtay markaan ku dhashay, cabsin iyo haybe allaale ee ag fadhiisa waxaad ii sheeganaysa ii sheego, calaamana maba lahayn. Sidaan intuu ninka reer baadiye nabigoo fadhi u yimaado yuu dhihi jiray ayukum ibni Cabdilmutalib, Maxamed Cabdullaahi waa kuma, cimaamad male, cigaal male, taaj male, wax lagu garta male oo ummaduu kaga soocan yahay. Ayukum Maxamed ibnu Cabdillah, Maxamed Cabdullaahi waa kuma, waa kanaa la oran jiray, loo sheegi jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul, rasuulka sharafta lahu waxaad tidhaahdaa inama waa xasri, waxa ka dambeeyay sugaysaa, waxa ka soo horjeeday baabi'inaysaa, waxa weeye wax kale ma aanihi, malag ma ihi, oo jinni iyo shaydaan iyo nooc kale ma ihi, ana aniga basharun bani aadam baan ahay, mithlukum idinka filbashariya, xaggii bashariyada idinkula mid baan ahay. Waa baahdaa, waa daalaa, waa caroodaa, waa farxaa, waa jiradaa, waa caafimaadaa. Inamaa wax kale maaha, ana aniga basharun bani aadam baan ahay, mithlukum idinka idinkula mida filbashariya. Meeshaas maxaa ku baaba'ay? Nabiga waa nuur iyagoo yidhaaha diinta iyo hanuunku wadaa nuura, amaa isaga dadkuusaan u dhex fadhin jiray, asaga naftiisaaba calayhi salaatu wasalaam aqalkiisa nuur lagu shidi jiray, aqalkiisa nuuraa lagu shidi jiray. Misbaaxa habeen ka baktiday isagay Caaishaa joogay aqalka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kuulaaday nabiga, muhimuu ku jiray kolba. Ummuna Caaisha radia allahu canha dhibkii bay ka fudaydisay, inamaa huwa misbaax bay tihi, maxaad innaa lilaahi u leedahay? Waa laambad baktiday haddaan daara. Kullu maa asaaa almu'min fahuwa musiiba, qof muslima wixii naxdin geliya waa balaayo, gurigi baa dam yiri. Markaa nabiga nuur buu ahaa, jismigiisa ma aha, nuur ma ahayn. Inamaa ana basharun. Amaa hidaayada iyo dariiqa iyo cilmiga waddaduu la yimid ayaa nuur ahaa oo jahligiiyo wixii lagu jiray nag ka dhigay. Qaala tacaala qul waxaa tidhaahdaa inamaa wax kale maaha, ana aniga basharun bani aadam baan ahay, mithlukum Basharnimada idinkula mida. Yuuxaa waa la waxyooday ilaya aniga Nebi Muxameda annamaa wax kale maaha ilaahukum axadka aad caabudaysaan inuu ilaahun macbuud yahay waaxidun mida ayaa lay waxyooday. Marka waxaa macbuudaadka inay tacadudaan lama ogola. Khaaliqana waa mid, macbuudkana waa mid. Ina yuuxaa ilaya waxaa lii waxyooday annamaa wax kale maaha ilaahukum axadkaad caabudaysaan ilaahun inuu yahay macbuud waaxidun mida. Kolka macbuudkii adduunka haddii cabbaar la socsocdo adduunyada waa baaba'aysaa, adiga macbuudkii lagu abuuray baa la isu geynaya. Haddaad rabta maalinkaas inaadan ceeboobin, cadaab inaad ka badbaado, janno iyo dembi dhaaf gacan ku dhigto, siduu Ilaah kuula hadlay arag. Faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid filaya liqaa'a rabbihi, rabbigii inuu la kulmayo, falyacmal. Ilaah agtii maxaa kugu anfaca? Aliimaanu saxiix waalcamalu saalix. Amaa waxaan kale ee ku mashquuliyey, cidiyaha kaa dhilqiyey, waa ka tegaysa. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Keligaa baa lagu geynaya. Kolka maxay kuu lugoynayaan haddeer? Falyacmal ha camal falo camalan camal saalixan suuban oo walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbihi isaga rabbiga uuntay cibaadadu caabudayo axadan qofna. Kelimatu axad nakira caam awey, nahyigaana waa ka horeeyaa, tacumu jamiica inta axad lagu sheego o dhan. Laa malakan muqaraban walaa nabiyan mursalan walaa taqiyan saalixan walaa gayrahu min almakhluuqaat. Ilaah axad ha ka dabageyni. Markuu Cabdullaahi bin Mascuud weydiiyey ayu dembi acdam, gaf la gala kee u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Keligii baa ku uumaye, maxaad wax u garab wadaa? Faman ruuxa kaana ahaada yarjuu mid filaya liqaa'a rabbihi, rabbigiis la kulankiisa, falyacmal ha camal falo camalan camal saalixan wanaagsan oo walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbihi rabbigii caabudidiisa axadan qofna yuusan la wanaajin. Wey Suuratu Maryam waxaa bilaabatay. Suuratu Maryam waxay ku magacaaban tahay Maryama radia allaahu canha ayay suuraddan ku magacaaban tahay. Waxaa lagu baabi'inayey qoladii mushrikiinta ahayd ee tidhi Maryamo Ilaah baa qaba. Dabeecadda iyaga mushrikiinta yaqaaneenna ninka naagtuu qaba magaciisa ma sheegi jirin. 30 goor baa magaca Maryam qur-aanka ku jira, ilaa suurad dhan Maryamaba lagu magacaabay. Iyagaa sankooda care lagu shubaayey. Hadduu qabo magaceeda muxuu sheegaya? Idinkuba naagihiina magacooda ma sheegtaane. Oo dhaqanka innaga aynu naagaha dafri ina hebel awe wartii carruurta dhashay yaa arkay. Waa taariikh horreysay in ninka naagta magaceeda uusan sheegin, laakiin rasuulka waxaa dan uma lahayn. Yaa Caaisha ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun. Kolkaas suuraddan waa Suuratu Maryam. Suuratu Maryam suuraddii waxaa weeye 19aad ama 20aadu. Suuratu Maryam waa makiya. Waataynu nidhi qur-aanka waxa uu xuduuda hijradii rasuulka wixii qabla alhijra soo degay maki baynu ku magacaabaynaa, waana 86 suuradood. Rasuulka markuu Madiine tegey ka gadaal wixii soo degay madani baynu ku magacaabaynaa, waana 28 suuradood. Kolkaas Suuratu Maryam waa makiya, wa aayaatuhaa 98 aaya, 98 aayadoodu. Suuratu Maryam waata waa bilaabatay. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magaca qiimiga badan cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed ee inta rumaysan raacday uu ugu naxariista naxariista wey. Kaaf ha ya cayn saad, Allahu aclamu bimuraadi. Xuruuftii muqatacaydan soo marnay wey. Suurado badan baa ka bilaabanayay oo aynu soo marnay. Kolka alla agu wuxuu ula jeedaa xuruufta muqataca. Fikraddii qiimiga badnay ee salafka uu ku tegey wey. Ilaah in loo daayo waa mutashaabihii aan wax loola jeeda la garanay, haddana ma faa'iida laha, tambiih iyo tacjiizba waa ku jiraan. Qur-aanka nimankii qayrsaday oo la yidhi kaaf iyo ha iyo ya iyo cayn iyo saad xuruuftaa taqaanaan ee hijaa'iga ayuu qur-aanka kulligii ka kooban yahay. Waxa uu tiro badan yahay 28 xaraf keliyatuu ka koobmaa. Idan sameeya haddaad samayn kartaan. Tacjiizka waa ku jiray.
Tambiihna waa ku jiro xuruuftaas ayaan maqli jirin een dhaqankoodii ku jirin een mustacmalka ahayn, kolkay dhagahooda ku dhaco inay soo jeestaan, intibaah sameeyaan, dabadeed dantii lalahaana loo sheegay. Markaa kadib labadaa waa ku jiraan. Haada waxaan bilowday dikru raxmati rabbika, adiga Muxameda rabbiga ku abuurtee kuleh naxariistiisii uu rabbi u naxariistay addoonkiisa Zakariya sheegideedii, cabdahu uu addoonkiisii u naxariistay Zakariya ah. Zakariya waa nabi rasuula min ambiyaa'i bani Israa'iilna kamida. Kolkaas Zakariya waa waayeelay, awlaadna ma lahayn, afaduna ma dhashay ahay, isagiina waa gaboobay. Wuxuu arkay qaraabadiisii oo dad baas oon diintii u dabacsanayn oon rabbi tixgelinayn. Kolkaasuu yidhi haddaad adiga dhimato diinta waa baaba'aysa. Markaasuu isaga jileeciisii iyo inuu gaboobay iyo inuu geeri u dhow yahay u sheegay. Uu yidhi diintiina hogaamiye diineed ma hayo, adigoo haddeer isiiya maahaan. Kolkaasaa rabbi intuu u naxariistay ayaa markiiba dacwadiisii la aqbalay, Yaxyaa la siiyey magiciisii wata, markiina diintiiba loo dhiibay. Kolkaa diintii dhaxal fiican bay heshay. Haadaa midkaan dikru raxmati rabbika, adiga Muxameda rabbigaa naxariistiisa, naxariistaa sheegideedii wey uu rabbi cabdahu addoonkiisii u naxariistay, addoonkii Zakariya ahaa. Sidee Zakariya yeelay? Id naadaa markuu Zakariya qayliyey rabbahu buu u qayliyey nidaa'an qayla khafiyan qarsoon. Haddaad ilaah baryayso inay sir tahay fiimaa baynaka wa bayna Allah, adiga alla wax u dhexeeya inay tahay ood habeenbarkii hoos ula hadasho ayaa qiimi badan. Kolkaasuu id naadaa markuu u yeeray Zakariya rabbahu rabbigii nidaa'an yeermo khafiyan qarsoon. Markuu rabbi u yeeray muxuu yidhi? Qaala Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, allaha ilaahay abuurtayow, innii aniga Zakariya wahana alcadmu lafa jilce minii xaggaygaa, washtacala ara'su madaxii hur shayban ciro, dacfigaygiiyo xaaladii waa sida oo dacwadiiyo diintii wadideeda tabaruma hayo, walam akun horena uma ahaan jirin biducaa'ika adiga tuugmadaada rabbi yaa rabbi, rabbiga i abuurtayow shaqiyan mid ku hongoobow. Haddii weligaa lagu dhaqaalayn jiray, laakiin ixtiyaajadii adigaba aad isku abuurantihiin oo weligaa aadan dhargaynin oodan alle ka maarmin, bal waxa aad doonaysaa cusub intaad dib u dhigato horta hore ka mahad celi wixii lagu taray. Marka Zakariya siduu aad hadalka macaankiisa arag, wuxuu yidhi anigoo ku tuuga oo waxaan kaa tuuga waayo hore uma arkin, waxaad iiga caada yeeshay adiga inaad iga aqbasho, anna waxaan ka caada yeeshay inaan ku tuugo, inaan ku tuugo. Laa tas'alanna baniya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa yuglaqu allahu yagdabu in tarakta su'aalahu wa baniya aadama xiina yus'alu yagdab. Kolka ilaah baryadii kugu jecel oo kugu soo dhaweynaya ku joog siduu u hadlay Zakariya arag, nabiyaashaa laga tix qaataa. Qaala wuxuu Zakariya yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Zakariya wahana alcadmu lafa jilce minii xaggayga ahaatay, waa yeel baan noqday, washtacala raasu madaxii waa huray, tin madow lagama heli karo, shayban ciro, walam akun horena uma ahaan jirin biducaa'ika tuugmadaada. Intuu rabbi dhex gelinaya arag, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow shaqiyan mid ku hongooboo ku dhur darsada, anoo ku tugo waayana horay uma arkay. Dantiisii weli ma sheeganine, intaa waa digdig iyo goobxaar, golihii buu salaaxay. Waatan dantii ku soo dhowaaday. Wa innii aniga Zakariya khiftu lmawaaliya, qaraabadaydii waa ka baqaya, kuwan diin danaynaya ma aha, min waraa'i bacda mawti wa intaan jooga diinta in laga leexleexda waa la arkaa, laakiin aniga haddaan dhinto wax diin dhaqaa qaraabadaydii ugama jeedo, aniga farac mali. Wa kaanat imra'atii wadaadaan qaba waxay noqotay caaqiran ma dhasho. Kolka asbaabtii wax lagu arki jiray diyaar ma aha, deeqdaadase wax hor istaagi kara male. Fahab lii isi min ladunka agtaada waxaad iga siisaa weliyan maamule diinta qabto hogaamiye. Muxuu qabanaya? Geel iyo arya lo iyo dukaan uma dirsanayo. Yarithuni aniga Yacquubuu idhaxlaya. Naxnu macaashira alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Nabi waxa laga dhaxlaa waa taqaan, diin baa laga dhaxlaa, xoolo lagama dhaxlo. Yarithuni Aniga wuxuu idhaxlayaa Zakariya, wayarisu min aali Yacquub. Diintii Ibraahim ka soo bilaabatay ilaa Yacquub soo socotay, anigana maanta aan hoggaan jiid u ahay yaan rabaa inuu qabto. Wajcalhu, ilaahu canug waaba isiin doontaa, waxaad ka yeeshaa kaad isiinaysa rabbi siduu ugu dhandhanansanayo arag. Laba markuu yahay rabbi buu ku dhex tuurayo. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow radiyan, midaad raalli ka tahay ka dhig canugaad isiinayso. Haddaadan raalli ka ahayn ma raba igada. Meeshuu warka jooga arag, waxaadan raalli ka ahayn annagana tugaan hoosta ku wada haysanaa leenahay anaa dhalay wiilkaygii gabartaydii. Haddaadan ilaahu raalli ka ahayn ma rabow. Wa inii aniga Zakariya khiftu waxaan ka cabsaday almawaaliya ilmaadeerta min waraa'i geeridayda gadaasheed, wa kaanat imra'atii afadaydii waxay noqotay caaqiran ma dhasho, fahab lii isi min ladunka agtaada iga sii weliyan maamulo diineed, yarisunii aniga idhaxla Zakariya oo diinta iga qabta, wa yarisu min aali Yacquub, Yacquub iyo awlaaddiisii ka dhaxla diintii. Wajcalhu rabbiyo weligaad isiinayso rabbi yaa rabbi waxaad ka yeeshaa radiyan mid laga raaliya. Goormuu warkaa leeyahy? Waa salaatuleyl buu ku jira, mixraabkuu ku jira, waa habeenka niskiisa dambe. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa waktiguu soo degi jiray uu la joogo, maba la daahinin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yaa Zakariya, Zakariya hoy, ina anaga eebaa nubashiruka, haddaad weli i weydiisay waxaanu kuugu bishaaraynay bighulaamin wiil ismuhu magaciisa Yaxyaa la yidhaah, lam najcalu ma ana yeelin lahu Yaxya min qablu asaga hortiis samiyan wax ku magaca. Magacan waa magac cusub oon weligiisba lala bixin, Yaxyaa ugu horreeyey, ilaahaana bixiyey, liyaciisha wa Yaxyaa. Kolka wiilkii waa kaas, wiilkan iyo muwaasafaadkiisana waa imaanayay. Yaa Zakariya, Zakariyow, ina anaga eebbaa anubashiruka, axad kale ma ah, shaydaan iyo malag laguguma soo dhiibin. Ina anaga eebbaa anubashiruka kuu bishaaraynay Zakariya bighulaamin wiil, biwilaadati ghulaam, wiil inuu dhalanayaan kugu bishaaraynay. Ismuhu wiilka magaciisana xag Allah laga soo diray, magacii Yaxyaa la yidhaa. Lam najcal ma aanu yeelin lahu wiilka min qablu hortiis samiyan wax ku magacow. Qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam. Wuu gartay warkii, laakiin waa bashar Zakariya, ama wuu jeclaaday wiilkii in xoogaa loo sii sharxo warka suu ku imaana, ama haddii kale wuxuu ogaaday xaaladiisa xaalad wiilku imaan kara maaha. Wadaaddan hadday yarayd ma dhali jirin, haddana waa weynaatay. Kolkaa waa laba sifo oo awlaadda diidaysa wey. Asagana dhacaaba ma tifjin karo, lugihiisii waa qalqalloocdeen, waa angegay wadaadka. Kolkaa anigii oon waxba isla haynin iyo tanoon weligeedba waxaynin, bal ii tilmaansuu wiilkii ku imaanayo. Jacaylka arag. Qaala Zakariya wuxuu yihi rab, meeshuu warka ka bilaaba arag, kelimatu rabb cibaaradaasaan isticmaasho la rabaa. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa kayfa sideeba yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga ghulaamun wiil. Asbaabtii macquulkayda la arki jiray aniga dhacan ma tifjin karo, wadaadaana riximkeeda waa isku malaasan yahay, wiilna waa noo sheegtay. Calaa ayi wajhin kaan sees ku imaanaw. Wa kaanat imraati, wadaadaydii waxay noqotay caaqiran ma dhasho, waqad balagtu anigana waxaan gaaray Zakariya min alkibari da' xaggeed citiyan angeg, waa angegay. Kolkuu qofka weynida ka badato qoyaankao dhanaa ka dhammaanaa, farihiisa mismaaroo kaley noqonayo, lafaha waa qallafayin, jirkiisoo dhan waa angaga, qoyaankaa ka dhammaana, nucuumadiiyo quruxda waa yaraanta. Kolka anigiina waa angegay, wadaadana waa ma dhasho, sees wiil ku imaanaw. Qaala Zakariya wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa sideeba yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga ghulaamun wiil, wa kaanat imra'atii iyadoy bilcantayda noqotay caaqiran ma dhasho abeera, waqad balagtu ana aan gaaray min alkibari da' xaggeed citiyan angeg. Qudradii yaa la tus, in allaha calaa kulli shayin qadiir. Maaha waxaan qudra wa ma aha asbaab qaanuun asbaab almusababaat wixii la arki jiray meeshan ma yaalaan. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaalika waa runta adiga, anna waa runtay. Adiga nin wiil dhali kara ma tihi, habartaana awalba dhalma ma aqoonin, xaaladiina waasaad ka sheegtay, aniga inaan wiilkeena waa runtay. Kolka labadaba run waay. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi huwa inaan labadii naas waayeele qallaftay wiil ka abuuro calaya aniga eebbaha korkayga hayinun waa ku fududahay. Daliil ma rabtaa?
Waqad khalaqtuka adiga Zakariya bataan ku uumay ma aho min qablu hadda ka hor walam taku adoon ahayn shay-an waxba. Kolka maxaad ku kala duwantihiin? Kolka aniga waxaan iguma cusla saanaa loo qanciyey, waa qancay kolka. Qaala wuxuu yidhi eebe kadalik amarka waasaad sheegto waa runta, laba waayeeloo madhashii angegtaa tihiin, anigana waa runtay wiil waa imaana. Qaala rabbuka Zakariya rabbigaa wuxuu yidhi huwa arrinkaas wiil keenidii laydin siiyo calaya aniga eebba weynaha korkayga hayinun mid ku sahlan wey. Waqad khalaqtuka daliilkiina waa kana, waqad waxaa dhaba khalaqtuka adiga Zakariya min qablu hadda ka hor inaan ku uumay walam taku adoon ahayn shay-an waxba. Ayib waa gartay kolka arrintii waa dhammaatay, laakiin bidaayatulxamli canugan hadda yabahu ku jira adigu kula jira wax ma hayna annaga, shamuu nagu soo wareega. Kolka daqiiqaduu xaggayna soo mara waxaadna tidhahdaa aho canugii xaggiinuu soo jiraa, hadda xaggaagaan sugaynaa aduu kula jiraa. Qaala Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan calaamo calaa xamli imra'ati. Islaanta hadday wax ku guntameen canugiina xaggayna uu soo maray aan ku talagalla daqiiqadaas ila socodsii. Qaala eebba wuxuu yidhi aayatuka calaamada aad ku garani canuga xaggiina inuu soo jiro anlaa tukallima annaasa inaadan hadlin wey halaatha layaalin saddex habeen sawiyan adoo caafimaad qaba. Waxaa waaye canuga habeenku xaggiina soo maraa bidaayatulxamliga waxa waaye warkaa kaa reebtooma ma hadli kartid, xanuunna ma qabtid, carab lagaama hayo, cuna kuma xanuunaayo, maskaxda sawiyan adigoo nabad qaboo sidaada warkaa kaa xirmaa. Warkoo kaa xiran markaad aragtid canugii waa idinla jiraa xaggiinu soo mar. Qaala wuxuu yidhi Zakariya rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan calaamo calaa bidaayati xamli imra'ati islaanta uuraysigeeda bilaabashadiisa calaamahan ku kaso. Qaala eebba wuxuu yidhi aayatuka calaamada aad ku garani canuga inuu idin yimid oo islaanta uur qaaday anlaa tukallima Zakariya inaadan hadlin annaasa dad halaatha layaalin habeena saddexa sawiyan adoo caafimaad qabo. Hadalka ka xiranna dikrullaahi maaha, wadkur rabbaka kathiiran, baashaalkii hadalkii kale dadkaa kaa xiran diinta waa sideeda. Subaxdii hadduu soo baxay Zakariya waa ningaxan yahay ma hadli karo. Fakharaja Zakariya soo baxay calaa qawmihi dadkii banu Israa'iil hogaaminayay Baytulmaqdisuu joogaa korkooduu ku soo baxay min almixraab, mixraabku ilaah ku caabudayey ee salaatuleylkuu ka soo baxay iyagiioo suga inuu tujiyuu u yimid. Hadal waa dhammaaday. Kolkaas sidii taraafikadii oo kale fa awxaa ilayhim wuxuu u tilmaamay an sabbixuu tukada bukratan salaadii subaxda la tukan jiray iyo wacashiyantii galabtaba tukada. Aniga waa xirnahay kolkaa gacma fiiqfiiqi arrintii noqotay. Fakharaja Zakariya soo baxay calaa qawmihi qoladuu ka dhashay loo diray beriso korkooda ayuu ku soo baxay min almixraab, mixraabkiiyuu ka soo baxay. Fa awxaa wuxuu u tilmaamay ilayhim iyaga an sabbixuu tukada bukratan subaxda iyo wacashiyan galabti. Yaxyoo dhashay arag. Yaxye muhimadii uu u dalbay Zakariya diintii soomaa kolka hawl adagaa u taala dheeldheel ma aha. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa Yaxyaa hooy khud qaad alkitaaba tawreed qabo. Adoogan wuxuu ku dalbaayay tawreed qabashadeeda yahay. Yaxya tawreed qabo biquwatin xoog, cayaar iyo dheeldheel maaha. Kolkaa diinta ee banacnacdan aan hayno ku meel mari mayso, biquwatin xoogaa la rabo. Rasuulkana waxaa lagu yidhi waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Kolkaa diinta si dhab iyo adayga iyo raganimo in lagu qaato, naf iyo maalna laga qadimo, tadxiyo la sameeyo wey. Wa ilaa nacnacdan aa waxa muslimkii la baaba'ay ardaashan cirka isugu shareertay. Waa dadaaleen ardaasha muslimiintii iyo ahlu cilmigiina ma dadaalin. Xoogaa la rabaa. Yaa Yaxyaa hoy khudilkitaab, qaad kitaabkii tawreedaha biquwatin xoog. Ilaah wuxuu yidhi wa aataynaahu alxukma sabiya. 40 lala sugi jiray nebiyaasha, 40 lagama gaaro. Cabashadii waxaa la hirgelinayaa Zakariya 3 jir uu yahaa rasuul laga dhigay, 3 isagoo jira yaa rasuul laga dhigay. Ilaahna halkaanuu noogu sheegay wa aataynaahu waxaan siinay Yaxya Alxukma nabinimadii iyo waxyigii iyo garashadii diinta sabiyan isagoo muluq aw isagoo muluqu hadda dhashay aan nabinimadii loo dhiibay. Wa aataynaahu alxukma xukunkii iyo nabinimadan siinay sabiyan ilmaha isagoon qaan gaarin haddii uu qur-aanka xifdiyo xakiim wa dabeecadihiisa arag. Marka Yaxye ilaah wuxuu yidhi waxanaanan naxariis miiranaan ka dhignay Yaxya biwaalidayh. Laba waayeelaa dhashay Zakariya hooyadii Ashaacaa la yidhaah. Ashaaco waxay la dhalatay Xanna, Xanna waxay dhashay Maryama. Kolka Maryama iyo Xanna Cimraan oday saalixoo waayeelaa dhalay, nabadoon weyn oo saalixa dhalay, dadkii masaajid ka shaqayn jiray. Kolka hooyadii Ashaaco oo waayeelnimo ku dhashay iyo adoogii Zakariya oo qalqalloocduu dhashay, kolkaasoo in laba loo naxariisto maaha laba nabi ah. Kolkaasaa Rabbi yidhi waxanaanan mid naxariis badan yaan ka yeelay labada dhashay min ladunna agtanada yaan naxariis iyo qalbi dabeec ka gelinay. Wa zakaatan mid tahiran wa sayida wa xasuura wa nabiya min asaalixiin. Yaxye xumaan uu sameeye daaye ma damcin, xataa inuu xumaan sameeyena qalbigiisa kuma dhicin. Wa zakaatan mid tahiran oo hufan oon dembi bartii lahayn yaan ka dhignay. Wa kaana Yaxya wuxuu noqday taqiyan midka alla cabsi badan, alla ka cabsi badan oon gefba usoo dhowaani. Wa baran mid baari ah biwaalidayhi labada dhashay. Walam yakun Yaxya ma noqon jabbaaran naxariis laabe casiyan alla dhiba. Caasi waa wixii alliya waalidkaba dhiba, casiyan mid waalidka dhiba, af iyo adima ku dhiba midna ma noqonin. Wasalaamu nabadgelyo yaa calayhi Yaxye korkiisa noqotay yowma maalin wulida la dhalay, wa yowma maalin uu yamuutu dhiman doono, wa yowma maalin yubcathu lasoo bixin doono xayan. Saddexda goores bani aadamka u khatar badan yahay. Bani aadamka maalintuu dhalanaya waa khatar, foosha ay bilcaanta foolasho, cudurrada geerida ay ku soo gaban karto, marad makhuufa la yidhaah inay qofka dardaaranto ay diinta qabtaa. Maalintaa waa badbaaday, waa maalinkuu dhalanayo. Maalinka uu dhimanayana waa khatar. Qofka markuu dhimanayo maalin adduuna uga daran male. Maalintaa qiyaamee lasoo baxayaa bay leedahay. Saddexdaa maalmoodba hadduu badbaaday xaggees balaayo ku arkaa? Waa saddexdii halistahay. Yaxya ninkaasuu noqday. Waxanaanan baan ka yeelay mid naxariis badan min ladunna annaga eebba agtanada, wa zakaatan mid tahiran oo hufan dembilaaba ah. Wa kaana Yaxya wuxuu noqday taqiyan mid alla ka cabsi badan, wa baran mid baari oo dabacsan oo macaan biwaalidayhi labada dhashay u baari ah. Walam yakun Yaxya ma ahaanin jabbaaran naxariis laaba qallafsan, casiyan waalid dhiba ah. Wasalaamu nabadgelyo xumaan dhammaanteed laga nabadgalo ayaa calayhi Yaxya korkiisa ahaatay. Yowma maalin dhib ma arkin welida Yaxya la dhalay, wa yowma maalin dhib ma arki doono uu yamuutu dhiman doono, wa yowma maalin dhib ma arki doono yubcathu lasoo bixin doono qiyaamo xayan isagoo nool. Kolka umunaa Maryama qisadeedii baa lagu qabtay. Maryame iyo Yaxyana waa ilmahareed, labada hooyaa walaalaha, iyaguna yaabay lahaayeen. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuulka sharafta low xus filkitaabi qur-aanka gudihiisa waxaad ku xustaa Maryama gabarta la yidhaah idintabadad markay dhaaraatay min ahlihaa reerkoodii bay ka dheeraatay, waa tabar gashay, dhibaad baa ku dhacday, waa qabaysanaysaa, makaanan bay ku dheeraatay sharqiyan bari ah, qorax ka soo bax. Ilal-aan nasaar waxay u caabudaysaa meeshaas, waa meeshii markii Ciise lagu afuufay daartoodii bay uga baxday qorax ka soo bax, say berigaas u aaday qorax ka soo bax, iyagii xaggaasi qiblo u yaqaanaan. Kolkaa wadkur filkitaab qur-aanka gudihiisa waxaad ku sheegtaa Maryama idintabadad marka ay dheeraatayo min ahlihaa ciddoodii makaanan sharqiyan qorax ka soo baxa. Hadday tagtay waa qabaysanaysa, waysa surtay. Faittakhadad Maryama waxay yeelatay min duunihim reerka ka soke xijaaban gantoob, waa mayranaysay. Kolka iyadoo meeshii ku jirta Jibriil aa lagu soo toosiyey. Fa arsalna waa dirnuu eebba yidhi ilayhaa Maryamo ruuxana axadkii nafta lahaa Jibriil hadduu u imaanayo wiil qurux badan buu isugu ekaysiiyey. Fatamathala waa isu suureeyey lahaa iyada Maryamo basharan bani aadam sawiyan qurux badan. Waa naxday Maryamo iyadoo cid la joogtoon dad la joogin, wiil dhallinyaro ah nacas bay mooday inuu faro xumeeyey ka yaabtay. Qaalad Maryama waxay tidhi innii aniga Maryamo ah acuudu waxaan magan galay biraxmaan ilaaha naxariista minka wiil yahow In kunta haddaad tahay taqiyan, alla mid ka baqaayana ilaah baad ku hakan doontaa. Waysu sheegay Jibriilna. Qaal Jibriil wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha saad mooday miihi, ana aniga rasuulu rabbiki, Maryama rabbigaa nimuu soo diraan ahay, liahaba inaan ku siiyo laki adiga ghulaaman wiil sakiyan dahiran Ciise wey. Maryamo way la yaabtay, wiil waa 12 jir, dhilana ma aha, nin qaba lama arko. Qaalad Maryama waxay tidhi annaa sideeba yakuunu iigu ahaanayaa nin yahow lii aniga ghulaamun wiil, walam yamsasnii imaba daarine basharun bani aadam nikaax iyo guur, walam akun mani ihi baqiyan dhilo. Qaala malaku Jibriil wuxuu yidhi kadaaliki waa sidaad sheegtay. Qaala rabbuki rabbigaabaase hadalka yidhi oo adiga inaad dahiran tahay waa hubaal. Qaala rabbuki Maryama rabbigaa wuxuu yidhi huwa adigaas aan lagu guursan in wiil lagu siiyo calaya aniga eebbaweynaha korkayga hayinun waa ku sahlan tahay. Danta markaa wiilka laga leeyahay waa maxay? Walinajcalahu inaan wiilka ka yeelo aayatan calaamo qudrada ilaah ku tusisa linnaasi dadkaan rabnaa inay ogaadaan ilaah inuu meel cidlaa wax ka abuuri karo. Wa raxmatan naxariis mina annaga xagganaga ummaddaan uga naxariisanayna rasuul buu noqonayaa hogaamiye ah dadka xaqa u sheega. Kolkaa naxariistii eebbe isagay kusoo degaysaa, dadkuu ku baahinayaa. Maryamo waxaa lagu yidhi wakaana inaad wiilkaa dhasho waxa wey amran talo maqdiyan xag eebbe laga xukumay, waxaan waa soo dhammaatay, ha isku dhibin baa umunaa Maryama lagu yidhi calayhi salaam. Wadkur fi kitaabi Maryama id intabadad min ahlihaa makaanan sharqiyan fatakhadad waxay yeelatay min duunihim sokadooda xijaaban gantoob. Faarsalnaa waa dirnay ilayhaa Maryama ruuxanaa malaku Jibriil fatamahala wuxuu isugu suureeyey lahaa Maryama basharan bani aadam sawiyan qurux badan. Qaalad waxay tidhi innii aniga Maryamaa acuudu magan galay biraxmaani ilaaha naxariista minka adiga in kunta taqiyan alla mid ka baqaaya haddaad tahay ammaanaad isiin doonta. Qaala wuxuu yihi inamaa wax kale maaha ana aniga Jibriila rasuulu rabbiki rabbigaa miduu soo diraan ahay liyahaba qirow liahaba inaan ku siiyaa la iisoo diray laki adiga ghulaaman wiil Ciise wey sakiyan daahira. Qaalad waxay tidhi annaa sideeba yakuunu lii ghulaaman wiil igu ahaanaya walam yamsasnii ima daarin basharun bani aadam walam aku man ihi bagiyan dhilo. Qaala Jibriil wuxuu yidhi kadaaliki waa runta, laakiin qaala rabbuki wuxuu yidhi huwa arrinkaas calaya aniga eebbaha korkayga hayinun waa ku sahlan yahay. Walinajcalahu inaan wiilkaa ka yeelo yaan kuu siinaynaa aayatan calaama qudrada eebba lagu ogaado linnaasi dadka wa raxmatan naxariis mina annaga eebbaa xagganagaan dadka uga naxariisanay. Wa kaana wiilkaa siinta lagu siinayo wuxuu noqday amran xaal maqdiyan xag eebba laga xukumay. Wallaahu aclam.